Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xogo ka soo baxaya cidda baajisay shirka maamulada iyo xiriirka uu la leeyahay khilaafka madaxda dowladda oo bannaanka lasoo dhigay. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi iyo ra-iisul wasaare Rooble oo khilaaf xooggan uu ka dhex dilaacay, islamarkaana isku diidan qaabka loo marayo doorashada xubnaha gobollada waqooyi. Xisbiyada mucaaradka ah oo la sheegay inay qalqalgelinayaan doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamanka dowlad goboleedkaasi oo si adag uga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday. Hogaamiyaha Itoobiya ay aadka u doondoonaysa ee hogaamiya kooxda la magac baxday dib u xoreynta Oromiyana waxauu meel fagaara kula hadlay boqolaal ka mida taageerayaashiisa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya cidda baajisay shirka maamulada iyo xiriirka uu la leeyahay khilaafka madaxda dowladda. Xogaha laga helayo shirkaasi ayaa muujinaya ilaa iyo hadda inuusan qabsoomi karin, saansaantiisuna aysan ka socon magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxtooyada Puntland ila ka agdhow ayaa laga soo xigtay shirkaasi in gebi ahaanba uu baaqday, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyadu ilaa iyo hadda aysan ku dhawaaqin tallaabada xigta ee la qaadayo iyo haddii shirkaasi mar kale lagu ballamayo. Puntland madaxtooyada xubno ka tirsan ayaa xaqiijiyey in hogaamiye ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada dalka uu codsaday in shirkaasi dib loo dhigo amaba meesha laga saaro. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana kulan la qaatay saacadihii ugu dambeeyey ee shirkan la qabanqaabin lahaa xalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa si toosa waxa uu markaan u codsaday in la joojiyo shirkaasi. Qoorqoor ayaa la sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ka wada hadleen xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinta isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa waxa uu arkaa in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo markii hore aagaga dagaalka ay ku wada jireen ee hadda kaga baxeen hogaamiyahan qunyar socodka ah ee siyaasadda dhowaan ku soo biiray. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si toosa ugu sheegay in diyaar u yahay in heshiis uu la galo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay isla meel dhigaan qaabka ugu macquulsan ee loo wajahaya arrimaha doorashooyinka. Rooble waxa uu markii hore u arkayey in khilaafkiisa uu garab uga helayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena ay la shaqaynayaan midowda musharaxiinta. Balse tallaabadan ay qaadeen hogaamiyaashu ah inay ku shirayaan magaalada Garowe arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalkan ay wax iska weydiinayaan ayaa waxay walaac horle ku noqotay ra-iisul wasaare Rooble oo Villa Soomaaliya galaangalkiisu ku yaraaday. Waddamada deriska marka laga tago Kenya oo saamaynteedu aysan badnayn, ra-iisul wasaare Rooble waxa u muuqday mid ay kala irdhoobeen, islamarkaana waxa uu filayey in garab uu ka helo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, maadaama la rumaysan yahay in dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay aada ugu dhow yihiin siyaasad ahaan Villa Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble hadda yaqiinsaday in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu doonayo jar siyaasadeed inuu ka tuuro dhowaangalka siyaasadda ninka ku ah ee lagu magacaabo ra-iisul wasaare Rooble. Waxuuna Qoorqoor ka dalbaday in si toosa xilligan mar kale loo bilaabo waawaanta u dhaxaysa isaga iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana meel la iska dhigo wax walba oo arrintaasi aan ahayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqday maalmihii ugu dambeeyey in uu iska laalaabay buugga kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana ay yaraatay soo hadalqaadidiisa. Waxa uuna u go'ay shaqooyinkiisa dhanka wasaaradaha ah, isagoo shir guddoominayay shirar kala duwan oo xafiiskiisa hoos taga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana u muuqda mid ay ku furmeen mawjado siyaasadeed oo inuu iska mooso ay adag tahay. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qabtay ayaana muujinaya wejigiisa oo uu ka muuqanayo soo jeed aad u fara badan iyo in xaalado adag uu faraha la galay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadda waxaa isku dayayaa inuu iska mooso dhammaanba mawjadaha siyaasadeed ee kusoo farraqmay, sidoo kalena heshiis toosa uu la galo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya si meesha looga saaro madmadow kasta oo culays ku noqon kara xafiiskiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay hadda madaxweyne Qoorqoor in si toosa uga dalbaday in meesha laga saaro shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana shirkaasi gebi ahaanba uusan qabsoomin. Qoorqoor.
Ayaa u soo jeediyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in shirka uu ka qayb galo, islamarkaana wax walba oo ka soo baxa uu qayb ka noqdo. Waxa uu sidoo kale Qoorqoor u sheegay in uu ka dhaadhicin karo hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada dalka in Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda, uu shir guddoomiye kulanka, islamarkaana waa war wax ku oola laga soo saaro. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iska diiday mar dambe inuu ku dhaco dabin uu qoolay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana Jubbaland ay isla meel dhigeen. Waxaa hadda ra-iisul wasaare Rooble sheegay in mar dambe uusan qayb ka noqonin dadaalada madaxweynaha Puntland uu wado ee ah weerarka Villa Soomaaliya ku socda, isagoo sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland gebi ahaanba uusan doonin in horey loo socdo, taas beddelkeedana uu doonayo arrimaha doorashooyinka in gacanta uu ku dhigo, heshiisyada inta badan ay noqdaan kuwo u adeegaya masaarixdiisa, islamarkaana uu danihiisa siyaasadeed ka fiirsanayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana loo arkaa nin qaangaar ku ah dhanka siyaasadda, wax badan xildhibaan iyo wasiir ka soo ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, fahansan siyaasadda Muqdisho iyo ciyaaraha inta badan dhanka siyaasadda. Waxa uuna dabin uu u maleegay ku riday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo uga baxay dabinka si la mid ah sidii midowda musharaxiinta ugaga siibtay marka la filayey in la wada cuno guusha ay gaareen ama la wada qaybsado, oo ahayd in meesha ay ka saareen awoodda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaana u muuqda mid hadda baraarugay, doonayana in dib uu uga baxo dagaalka uu Siciidani abaabulayo ee ka dhanka ah Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu ka dhex dilaacay khilaaf aada u xoogan oo ku aadan doorashada xubnaha gobolada waqooyi. Doorashada xubnaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gobolada waqooyi waxaa horey iskugu khilaafsanaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Labada hogaamiye ayaa khilaafkoodu ahaa mid cirka isku shareeray, waxaana Cabdi Xaashi uu u janjeeray dhanka mucaaradka, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana loo arkayay in laga soo abaabulo Villa Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhexdhexaadiyo labada dhinac, islamarkaana meel iska dhigo dhammaanba khilaafyada kale ee taagan, taasi oo sababtay in ra-iisul wasaaruhu uu dana siyaasadeed ka dhex arko maamulidda doorashada gobolada waqooyi, kuna daro habraaca dhigaal qoraya in meesha wax walba uu kor ka maamulayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xubnaha aqalka sare ee ay ku heshiiyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ay soo marsiinayaan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble si uu u hubiyo, islamarkaana ula meel dhigo tallaabooyinka wax ku oolka ah ay qaadayaan. Balse siyaasiyiintan ayaa ay ka tashi dambe oo ay sameeyeen waxay isla meel dhigeen in ay gees iskaga saaraan wax walba oo culays ku keeni kara, waxayna ku heshiiyeen in xubnaha aqalka sare ee iyagu ay isla gartaan ay si toosa ugu gudbiyaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland, iyagoo aan marinayn xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Balse xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in arrintaasi uu aad uga carooday, taasi oo sababtay in meesha laga saaro habraacaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si toosa ula xiriiray guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wuxuuna xafiisku ka codsaday in ay ku soo daraan habraaca heshiisyadii horey ay u gaareen golaha wadatashiga qaran, oo ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu hubiyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo si meesha looga saaro khilaaf dambe oo ku dhex yimaada xubnaha gobolada waqooyi. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa la sheegay inay ka cagajiideen qaadidda tallaabadaasi, balse ugu dambeyn xukuumaddu ku guulaysatay in habraaca lagu soo daro tallaabada ah in ra-iisul wasaaruhu uu hubinayo xubnaha aqalka sare ee ay soo saarayaan labada dhinac. Welise waxaa la sheegayaa in khilaaf hoose uu jiro. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa lagu eedeeyey in ay magaalada Jowhar ka abaabuleen falalka dhan ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana qalalaase ay ka dhex abuureen gudaha hoolka baarlamanka ee dowlad goboleedkaasi. Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka islamarkaana taageero dhankaasi siinaya ayaa la sheegay in qalalaase ay ka dhex abuureen gudaha hoolka doorashadu ka dhacayso magaalada Jowhar ee lagu dooranayo xubnaha aqalka sare, taasi oo sababtay in guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Uu tallaabadaasi si adag uga hadlay, waxauna sheegay in gacan bira ay ku qaban doonaan cid walba oo isku dayda in ay walwal iyo walaac ku dhex abuurto bulshada reer Hirshabeelle. Itoobiyana, hogaamiyaha aadka dowladda Itoobiya ay u doondoonaysa ee hogaamiye jabhadda xoreynta Oromiya ayaa waxa uu boqolaal taageerayaashiisa kula hadlay meel fagaara, waxaana ay ahaayeen dad shacaba oo taageera jabhadda. Intii ay munaasabaddu socotay, wuxuu dadka deegaanka kala hadlay mustaqbalka dadka Oromada oo ku sheegay in dadku aad ugu faraxsan yihiin la kulankiisa. Jaal ninkan lagu magacaabo waxa uu dadka kala hadlayey, sida ay sheegeen, in ay deegaanka u soo jeestaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan sidii ay uga saari lahaayeen waxa uu ku tilmaamay dowladda aan tabarta badnayn ee Itoobiya. Ninkan ayaa dowladda federaalka Itoobiya waxay u aqoonsatay inuu yahay nin hogaamiye urur argagixiso, waxaana la sheegay in aada loo doondoonayo si looga qabto gudaha dalkaasi. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.